Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: hogaamiyihii hore ee Midoogii Sofiyeed Mikhail Gorbachev oo ka hadlay heshiiska uu ku dhawaaqay Mr Trump inuu ka baxayo, islamarkaana wuxuu sheegay in hankii dunida lagu doonayay in lagu gaarsiiyo hubka dhigis caalami ah oo khatar ku jirta. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey islamarkaana ku dhawaaqay in uu laba jibaarayo dalkiisa soo saarista hubka nuclearka, isagoo u tooqay dalalka Shiinaha iyo dalkaasi Russia inay isku diyaariyaan dharbaaxooyin waaweyn oo ku dhaca, ayuu yidhi, haddii ay sii wadaan daandaansi. Dalka Sacuudigana boqorkooda Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis wuxuu gordhaweyta ku dhawaaqay in lacag bakshiisha la sii doono dhammaan shaqaalaha dowladda ee dalkaasi Sacuudiga, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in xamaasad xooggan ay dalkaasi ka taagan tahay. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan cidda amartay sida tooska ah oo ah mas-uulka sida tooska u amray dilkii Jamaal Khashoggi oo la sheegay inuu toos u daawanayay oo barta Skype uu kala socday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dabcan waa 23-kii bishii Oktoobar, maalimo saalisa ah, 2018. Waa mar kale barnaamijkeeni faraqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabee intaanan war kaleba gelin, horta dalalka la yidhaahdo Faransiiska iyo dalkaasi Talyaaniga ayaa xiisad dhinaca xuduudda ah ay soo food saartay kadib markii dalka Talyaanigu uu dhowaan wacad ku maray inuusan dalkiisu sii ahaa doonin wuxuu ugu yeedhay xerada qaxoontiga ah ee dalalka Midowga Yurub, iyadoo boqolaal iyo boqolaal, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay kusoo qulqulayaan dalkaasi. Ayaa haatan waxaa dhibaato xoogan ay ka taagan tahay badbaadinta dadkaasi oo badankooda ku leeday xeebaha, iyadoo dhibaato xoogan oo dhinaca tahriibta ay soo food saartay. Sidoo kalena dalka Talyaaniga ayaa diiday in lagu soo celiyo dadka loo soo diiday dacwadaha iyo magangelyadoonka in dalkiisa lagu soo celiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Talyaaniga ayaa sheegay in uusan ogolaa doonin dhaqdhaqaaqa ka socda xuduudda dalalka Faransiiska iyo dalkaasi Talyaaniga, gaar ahaan magaalada la yihahdo Clefri, 80 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada xarunta oo ah gobolka Toron. Waxaana uu sheegay inay soo kordhayaan dowladda dalkaasi Faransiisku dadka ay kusoo celinayso ama dib ugu soo baacinayso ama ugusoo musaafirinayso, ayuu yiri dalkiisa. Wuxuu sheegay in dalka Talyaanigu uga baahan yahay tafaasiil dheeraada sababta ay mar walba usoo celinayaan dalalka kale oo ay ka mid tahay, buu yidhi, Faransiiska ugu dambeysay dadka, isagoo ka digay in aysan haba yaraatay soo dhaweyn doonin qof kaliya oo dalkiisa lagu soo celiyo. Matteo Salvini wuxuu intaasi ku daray in dalkiisu ay uusan noqon doonin xarun qaxoonti ee Midowga Yurub oo in badan ahaa, buu yidhi, isla markaana haatan ay arrintaa kala baxeen. Wuxuuna sheegay in ciidanka militariga iyo kuwa qalabka sida dhammaan xuduudaha ay dalalka reer Yurub oo dhan la leeyihiin la dhigi doono. Waxaana uu yidhi haatan wixii ka dambeeya ma aqbali doono in dad la soo celiyo. Balse dhigiisa dalkaasi Faransiiska Christopher Castaner oo isku dayaya inuu xiisada labada dal dejiyo ayaa sheegay in xiisada ka taagan labada magaalo ee xuduudda ku kala yaala, oo magaalada Talyaaniga Clefri iyo tan Faransiiska ee Montefiore, ayuu sheegay in ay isku dayayaan in uu la xidhiidho xubnaha dhinaca ammaanka iyo xuduud ilaalinta ee dalkiisa ee ku sugan aagaasi si ay u khafiifiyaan cabashada dalkaasi, islamarkaana aysan dadka u wadicin. Balse wuxuu sheegay in dadka badankiisa la soo celiyey ay yihiin kuwo kolkii horeba dalkaasi Talyaaniga looga diiday sharciga ama aan wax ogolaanshaha iyo dibadejina loo ogolaanin, haatanna ay Talyaaniga kusoo celiyeen. Balse dalka Talyaaniga ayaa dhowaanahan o dhan wuxuu diidanaa heshiisiyo inuu la saxeexo dalalka waaweyn, gaar ahaan kuwa xagga dhaqaalaha ugu turturdharoon qaaradda Yurub ee kamid yahay dalkaasi Jarmalka. Kumanaan iyo kumanaan ruux oo tahriibayaala ayaa dalalkaasi gelayay sanadihii ugu dambeeyey, ayadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay arrintaasi iyaguna ay qaxoontiga ka mid noqdeen, haatanna dhibaato xoogan ay ku haysato jeelal iyo weliba xabsiyo ku yaala dalkaasi Libiya oo la sheegay in jirdi xoogan iyo bahdil baahsan loo geysto. Waxaa dhowaan aan daawadayaal aan dhegeystay warbixin ay soo direen dad ku jira god hoostii oo sideed ruuxa oo Soomaali ah oo codsanaya in loo soo duceeyo. Dadkaasi dhibaato xoogan ayay codsanayeen, saddex gabdhood iyo shan oo qof walba magaciisa saddexan iyo magaalada ka yimid sheegaya ayay ahaayeen. Runtiina waxay sheegayeen arrin aad u argagax badan oo aad looga qalbi jabo. Dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed dabcan waa inay ogaadaan in hadeer aysan ahayn xaaladan xaalad lagu tahriibo. Dalka Libyana waxaa ka jira qowleysato xoogan oo dadka dhiiggiisa ka macaasha, islamarkaana dadka sida xoolaha usii kala dhaca. Haddii xataa aad ka badbaadi lahaydna dadkaasna badii ayaa haatan waxay noqotay mid baco lagu dadka lagu daadiyo oo doomo baca laga dhigay la saaro. Waxaana la sheegay in 98% ay doomahaas u dhacaan. Aysan dowladaha Yurub oo dhan waxay joojiyeen howlgalkii dadka tahriibayaasha ama muhaajiriinta lagu badbaadi jiray, taasoo cirka kusii shareertay dhimashada dadka Soomaaliyeed. Waxaa qof walba laga doonayaa, qof kastoo Soomaali ah meesha uu joogo, inuu imaansado, isla markaana dalkiisa iyo magaaladiisa iyo hoyga Alla siiyey uu markaasi wuxuu ka tari karo ka qabsan karo.
Karo ka qabsado. Inaguna mar walba, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan idinku keenaa dhacdooyinka caalamka o dhan inaad la socotaan sida dunidu u socoto, isla markaana tahriib kaa deerto. Dalalkan reer galbeedkuna ay aad u naceen dadka soo galootiga, bedelkeedii haddana ay runtii haddana xaaladu siiba xumaatay oo saxarayaashan iyo dhibaatada xoogan iyo dhibaatada Libiya magafayaashu dadka ku hayaan ay tahay saxariir iyo weliba wax laga qalbi jabo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa awaamiir uu soo saaray islamarkaana uu shaaciyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dalkaasi Sacuudi Arabia, Suleymaan Al Xamdaan. Waxa uu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya, wax loo gaadho dheh sanadkan iyo wixii ka dambeeya oo loo gaadho bilowga sanadka cusub bisha Janaayo 1deeda, la wadici doono, isla markaana la amray in la siiyo boqolaal milyan oo dollar baa layidhi dadka shaqaalaha dowladda heer kasta ah. Lacagtan uu boqorku amray ayaa la sheegay in ay tahay lacag bakshiisha oo ah lacag dadka la siiyo, dadka qaarkii la sii jiray beriga hore oo ahayd dadka shaqooyinka adag qabta, balse haatan waxaa la sheegay in qof kasta oo dowladda u shaqeeya, waa dowladda Sacuudi Carabiya, uu lacagtaasi uu heli doono. Wasiirka oo la hadlayay TV-ga Al Carabiya ee ah TV-ga ugu weyn dalkaasi Sacuudi Carabiya, isla markaana dowladda gacanta ku hayso, oo la yiraahdo wasiir Suleymaan Al Xamdaan, wasiirka shaqaalaha ee dalkaasi Sacuudiga, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan halkan ka cadeynayaa ama farxad ii ah," buu yidhi, "in aan sheego," ayuu yidhi, u qaybsamaha islamarkaana ah ilaaliyaha labada xaram ee sharafta leh, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, inuu amray inaanu dhammaan shaqaalaha dowladda ee heer walba iyo laan kasta oo ka tirsan aanu siino, ayuu yidhi, lacag xoogan, taasoo ah, ayuu yidhi, mid lagu dhaqaaleynayo, islamarkaana ay tahay, buu yidhi, lacag bakshiish ah ama lacag dabcan mushqaayad ah. Mushqaayad kelmadaasa ugu wanaagsan baan malay wax loo isticmaalo. Lacagtaasi lacag mushqaayad ah ayaanu sii doonaa, ayuu yidhi, oo aan ahayn lacagtan waa lacag aan dadka mushaharaadkooda ahayn, dabcanna lacag cashuur celinana maaha oo lacagta qofku cashuur bixiyaha ahi dabcan qofka dadka qoysas kale qaarkood ay heli karaan maaha. Waxa uun la odhan karaa waa lacag uun mushqaayad lagu tilmaamay. Waxaana uu sheegay wasiirku in lasii wadi doono, baa layidhi, ka warhaynta iyo xog raadinta, baa layidhi, dhammaan shaqaalaha. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay in bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyey oo dhan dalkaasi ay ka jirtay qalalaasi xooggan iyo weliba jahawareer ku saabsan dhinaca dowladda iyo guux aqalada kala duwan ee dalkaasi, iyadoo dalka khilaafaadkiisa uu soo bilowday dhinaca siyaasadda tan iyo intii jagada lagu soo bootiyey dhinaca dhaxal suganimadana laga dhigay ninka bedeli doona Boqor Salmaan wiilkiisa MBS, taasoo la sheegay in ficilo xunxun oo waaweyn dalka ay ka dhaceen, sidoo kalena ay dadweyne dad badan ay ka biyo diideen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, waxaa kale oo idiin soo socota warar iyo warbixino dalka Turkiga oo wacad ku maray in aysan qadiyadda ama dilka loo geystay Jamaal Khashoggi aysan saameyn doonin ama aysan xumeyn doonin cilaaqaadka uu la leeyahay Sacuudiga ayaa ka mid ah. Dabcan aan ku siqase wararka kale iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalkaasi Ruushka ayaa waxaa markii ugu horreysay ama in dhoweyd, dabcan inta badan warbaahinta lama hadli jirin, ninkan hogaamiye kamid hogaamiyaashii ugu awooda badnaa ee caalamka mar soo maray ayuu ahaa ninkano. Waxaana haatan uu ku dhawaaqay in go-aanka, waa ninkii loola jiray Mikhail Gorbachev oo ahaa madaxweynihii Midowgii Soviet sanadkii 1998 ilaa 1991dii ayuu talada dalkaasi ama Midowgii Soviet ka hor intaanuusan afka ciida darsan uu hayay, ayaa wuxuu si weyn u cambaareeyey go-aanka madaxweyne Donald Trump uu ku go-aansaday inuu ka baxo heshiiskii gantaalada ridada dhexe ee caanka Intermediate Range Nuclear Forces Treaty loola jiray, kaasoo ahaa heshiiska gantaalaha hubka nuclearka ah ee awoodda ciidan ee hubka nuclearka ah ee ridada dhexe, taasoo ay dalalku kala saxeexdeen sanadka 1987dii oo isagu uu saxeexay. Mr Gorbachev ayaa ahaa ninkii isagu la saxeexay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka waqtigaasi, Ronald Reagan, oo uu heshiiska ay mamnuucayay in la yeesho islamarkaana la ballaariyo gantaalaha cruise missileska loo yaqaano, gantaalaha boodayaasha ee dhulka ka dhaca, gaar ahaan kuwaasoo ridadooda ay gaadhayso 500 ilaa 5500 oo kilomitir ama 300 oo mayl ilaa 350,000 oo mayl. Waxaana haatan uu sheegayaa in arrintaas laga soo maray wuxuu ugu yeedhay dhibaato xoogan in heshiiskaas la gaadho. Wuxuu yihi heshiiskan inaanu saxeexno wuxuu ahaa, ayuu yidhi, mid muhiim u ahaa, ayuu yidhi, dalalka dalkii, buu yidhi, isagoo isticmaalay magacii berisamaadkii ee Midooda Soviet ee loo soo gaabi jiray USSR iyo magaca dalka Mareykanka ee the United States of America. Wuxuuna sheegay in labada dal ay haatan ahayd inay higsadaan. Weliba wuxuu yidhi dadkan haatan talada haya ay higsadaan, ayuu yidhi, qorshaha in dhaweytaba la hadalhayay ee ahaa in la saxeexo heshiis caalami ah ama heshiiska qabyada ah ee loo yaqaano International Nuclear Disarmament Treaty, waa hubka dhigista caalamka ee hubka nuclearka.
Ama iska faarujinta hubka nuclearka ee dunida, oo ah qorshe markaasi loo bixiyey markaasi INBST ama International Nuclear Disarmament Treaty ayaa la yidhahdaa. Waxaana in badan ka shaqeynayay dadyow iyo hay-ado u ololeeya ammaanka caalamka, dalalka qaarkoodna ilaa xad wayba ogolaaday. Waxaana haatan uu sheegay Gorbachev in taas la sugayey oo dadka maanta caalamka jooga ee haysta, buu yidhi, cilmiga teknolojiyadda, islamarkaana noloshoodii horumartay, taa laga dhowrayay, balse aan laga dhowreynin tookhid iyo isku burtumasho xoogan. Gorbachev oo 87 jira ayaa wuxuu la hadlay wakaalada wararka ee dalkaasi Russia ee Interfax, wuxuuna yidhi: "Waxaan xasuustaa," ayuu yidhi, "in ayaan kasoo marnay waddo cidhiidhi ah arrintan inaan anigii Ronald Reagan la gaadhno, isla markaana aan ku badbaadino, ku kala hagoogano," ayuu yidhi, ciidamadayadii isku ag fadhiyey, buu yidhi, gacanka Latin America, gaar ahaan dalka layihahda Cuba ilaa iyo badda Mediterraneanka, waa Pacifica ilaa iyo Mediterraneanka ayay ciidamadu isku hor fadhiyeen, oo dabcan ama hubku laisku markaasi layskula soo baxay oo runtii meel walba ka cabaysnaa. Wuxuuna sheegay in laba qaaradood, saddex qaaradood arrintu ay saameynaysay. Markaasi Gorbachev wuxuu yidhi: "Waxaan fahansanahay in Washington ay hogaami karaysay isbeddel xoogan, islamarkaana ay ku daya karaysay," ayuu yidhi, "hogaankii wanaagsanaa ee aan caalamka anaguba kaga soo saarnay dagaalkii qabooba, balse hadeerto waxaa god dheer ku dhacaya," ayuu yidhi, "rajo kasta oo ku saabsan in la gaadho arrintaasi." Gorbachev wuxuu intaasi ku daray in dowladda dalkiisu ay mar walba daneynaysay, ama dowladda wakhtigaasi Midowga Soviet USSR uu daneynayay, ayuu yidhi, nabadgelyo xoogan oo adduunka ka dhalata, balse dagaalkii qaboobaa waan haba yaraatay cidna aysan sheegan karin, ayuu yidhi, guul iyo wuxuu ugu yeedhay inay la hagoogato arrimo nooca. Sidoo kalena dawadeel waxaa idiin hayaa dalka Ruushka oo isaguna ka jawaabay arrintaasi, si adagna uga jawaabay, islamarkaana sheegay dhankiisa iyaguna in ay u diyaar garoobayaan waxa ay ugu yeedheen tallaabo ay ka qaadayaan taatu leeg. Dabcan qaybaha dambe ee warka ayaad ku maqli doontaan wararkaas iyo qodobo kale oo xiisa leh. Dabcanna faafinta wararka dabadeesha inaad wararka nala faafisaan si xoogan, annagoo u mahadcelinayna kumanaanka iyo kumanaanka kun ee daawadayaasheena ee wararka nagala qayb qaata, islamarkaana sida weyn mar walba noo daawada, annagoo runtiina mar walba anaguna wararka xoojintooda inaynu keenno wararka afka hooye ku darjuman oo markaasi adduunka o dhan, daawadayaal, xaqiiqooyin iyo dhacdooyin iyo markaasi maqal iyo muuqaalba ayaa Horfadhi Media diyaar idila tahay, waqti iyo weliba iyo maalba inaanu gelino, taas ayaanu idila diyaar nahay. Daawadayaal, qaybaha dambe hamoogaan daqiiqadaha soo socda.